Ka u horrayda waxa aan qabto haddii la i doorto, ilmihii la tarayaan ka bilaabaa, uu yidhi. Waxaan mooday markuu kelmaddaas yidhi in ilmahaygii ay yimaadeen.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhigay banaanbaxyo nabadeed oo ay ku soo dhoweynayaan dib u doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad loo doortay madaxweyne. Hooyooyinkan oo ah kuwo dhammaantood ay ka maqan yihiin wiilashoodii oo sida la sheegay tababar loogu qaaday dalka Eritrea ayaa madaxweynaha cusub hambalyo u diray, waxaana ay ka codsadeen in shaqada koowaad uu qabanayo uu ka dhigo dib u soo celinta wiilashoodii oo aysan meel ku sheegin.
Waxaan nahay hooyooyinkii Galgaduudeed, qaas ahaan degmada Gurceel. Marka koowaad, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaannu kaa doonaynaa, hooyooyinkii baan nahay ilmahoodii aan geeri iyo nolol meel ku sheegi karin. 2 sano iyo bar baanan aan maaragtay wiilashii Gurceel laga qaaday aanan geeri iyo nolol maqal. Waxaan doonaynaa geed dheer iyo geed gaabanba inaad u fuusho awlaaddeennii, inaad nagu samrido.
Anna kuma hooyano, mana seexanno, hurdadna ma naqaano. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilaa ilmaha naga maqan noo keento.
Annaga waxaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ku soo dhoweynay, ilaa 7 saacaan kuu soo jeednay. Markii lagu doortana waan kugu faraxnay, kelmaddaa tirina waa ku sii faraxnay. Mudane madaxweyne, jiradannadu waxaa weeye ilmihii aan weynay, 2 sanaya baraanna hurdin, anintaas waan ooyeynay, ma aanan seexan. Waxaan rabnaa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaadna qancisid, hadday dhinteen inaad nagu samrisid, hadday nool yihiin inaa indhaha naga keentid.
Owlaaddii aan dhalnay gobollada Galgaduud ilaa Mudug waa laga soo kaxeeyey. Ciyaaladaas meel aan ku sugan yihiinna ma aan ogin. Wiil ila dhashay, saddex wiiloo ila dhalatay waa ku jirtaa. Hooyada ilaa xilligan waa ay suuxsantaa, waxay cunto male, biyo madow ayaa ka tegin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doorto oo sharafta leh oo la doorta, waxaan ka codsanaynaa ilmahaas maqan inuu, maxaa tidhaahdayay, uu naga baaraan dejiyo oo, maxaa tidhaahdaa, uu ku dhawaaqay oo uu yidhi wax aan qabto oo u horreeya ilmihii la tariyo aan ku dhaqaaqa uu yidhi, oon qodka ka dhagaysanay oo beerku noo qaboobay, inuu, maxaa tira, sida beerku noogu qaboobo oo noogu dhammaystiro oo uu noo keeno, oo wixii dhintay aan u toddobaadne oo waraaqda noogu keeno, oo wixii nool ou noo keeno, nala soo hadashiisiyo dalka ay ka dhasheen deegaankooda ou keeno aan ka codsaynaa.
Wuxuu yidhi marka u horrayda waxa aan qabto haddii la i doorto, ilmihii la tarayaan ka bilaabaa, uu yidhi. Waxaan mooday markuu kelmaddaas yidhi in ilmahaygii ay yimaadeen ayaan mooday. Marka waxaan codsanaa inuu ilmihii noo keeno, ilmihii la taraya inuu noo keenaa codsanaa.
Galabta waxaan isugu nimid hambalyada madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo madaxweyne, hambalyo madaxweyne, hambalyo madaxweyne, hambalyo. Ku soo dhowow waan ku leenahay kursiga aan xilkiisa kuugu doorannay. Ilaahaygi subxaana watacaala xilkaa kula qabto. Bacdulxil bacdul maxaa ahatoy in hambalyo gadaasheed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan nahay hooyooyinka gobolka Galgaduud, khaasatan waxaan nahay degmada Gurceel. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan nahay hooyooyin dhiban oo owlaaddoodii ay maqan tahay, oo waxaan ku leeyahay cabasho galabta kuu gudbinaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si dhow iyo si dheer inaad noogu istaagto, oo waxaan ku leeyahay ood nala raadisa ciyaalkeennii dal iyo dibad meeshaad u tegi laheedba. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa galabta oonu soo istaagnay codsi owlaaddii ee la tariye ku maqneed, hooyooyinkii dhalay iyo walaalahood weeye dadka meeshaan safano.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.